Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga jeclay, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaama. Walaashii Sacdiyo oo idila isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idintoo wanaagsan. Maanta Sacdiyo maxay idiin wadaa? Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa, intaan topicgayga u galin, gabdhaha quruxda badan ee igu xiran ee hadda nuu soo biiraya. Ilaa shalay videogii ugu dambeeyay ilaa soo gelinaya gabdhahii igu soo xirmaayay, waxaa idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaawaa la-aantiina meeshaa maanta joogo maanan joogi lahayn. Idinka dartiina wax ku ahay, maasha Allah. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee mar walbo waxaawaa chancekiina ii siisiin, waqti walba waxaawaa ii dhiirigelisiin. Waxawaaye idinka haddaanan maanta ii joogi lahayn, waxaa muu maleynayay inaa heerka maanta aa joogi lahaa. Aad baan mahadsantihiin. Ilaahay kasuku waxaa meesha jooga idinkaa maanta dadaalkeeda ila leh, waana idinkaga mahadcelinaa waqti walbo. Mida kale waxaawaye Ramadaana soo dhow, coming soon. Si niyad leh oo farxad leh oo bashbash ah haloo soo wada dhaweeyey, insha Allah. Idinkan waxaa rajeynaa si farxad leh inaa usoo dhaweysiin. Anaga anina insha Allah sidaas isi ka fiicanaa rajeynaa. Casharadeenana tixaneen oo ahaan doonaan oo mu kala go'i doonaan. Idinkana insha Allah waxaa hadda idinka rajeynaa waxaawaa maanta meeshaa joogno maanta 12,000 wax yaraa nooga dhiman, ma fahantay? 12,000 wax yaraa nooga dhiman. Waxaa rabaa Ramadaanka insha Allah kheyrkiisa ee noo bilaabanayo bisha Ramadaan markay dhammaato, yaa maalinta ciidda waxaa rabaa 20,000 inaa u dabaaldegan, ma fahantay? Insha Allah inta ka dhiman waxaa hala soo yaaciyo. 20,000 iyo ka badan waa ay gaarsiin kartiin, waa ogyahay, insha Allah. Laakiin waxaa waaye targetkeena 20K inaa gaarsiino waaye. So 8K aa nooga dhiman. Eightkaas insha Allah bisha inta ka dhiman waa gaarsiin karnaa, sidaa isleeyahay ani, because subscribe-ka keliya nagu soo biiraya maalintii aad aada ugu badan yahay. Within 24 hours waxaa waaye more than 100 ka badanaa nagu soo darsanto. Waana rajeynaa insha Allah intaas iyo in ka badan inaan insha Allah aa gaari doono. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaankii waxyaraa ka dhiman, Ilaahay caafimaad bashbash hanugu gaarsiiyo. Caawale ka dhiman saa ogtihiin. Ani maanta Khamiisa ii tahay, beri waa Jimco. Soo beri galabta Jimcada waxaawaay Ramadaana laisku diyaarinaa. Habeenkaas waa la suxuuranaa, maho Sabti soo galayso. Ilaahay waxaa ka barina inuu caafimaad iyo bashbash iyo kheyr nagu gaarsiiyo, insha Allah. Anina idiin sheekay ma ka daalayo, ma fahanteen asxaabe? Askaraal noqdo, waan ogaa videoyaashana idinku dheereeyo. Soo marka maanta waxaa rabaa, wax maanta miiska noo saaran waa shiisha, creamka shiisha saa u taqaanin. Creamka shiisha waa kaasaa, sawirkiisa meeshaasa soo saaraya. Saa creamka shiisha u taqaanin aasa uga barateen, gabdho badan oo aada u qurux badan uu anfacay, qaarna uusan anficin, because also dadku same type wada ahayn. Haddana kareemkan waxaaba loogu talagalay all skin. Dadka qof walba wuu marsan karaa. Dadka combinationka way marsan karaan, dadka oo maxaa la dhihi jiray oil way marsan karaan, dry way marsan karaan, type kasta oo skinka ah u isticmaalin karaan aan lahay. Soo marka kareemkan maxaa loogu talagalay, maxaase laga sameeyey? Su-aasha meesha taalaaba taas ahbo. Mar walba maxaa idiin sheegaa? Kow, kareemkaa soo gadanaysiin waxaa fiirisiin waxa laga sameeyey, qofka loogu talagalay iyo waxuu baabi'inaya, shaqooyinkuu qabto iyo waqtiga la isticmaalayo. Waa isla fahnaa u maleynaa. Kow, aanin kugu soo celiyo: kareemka typeka qofka loogu talagalay, waxa laga sameeyey, wuxuu qabanayo, shaqooyinkuu qabanayo iyo waqtiga la isticmaalayo. Afartaas shay ugu muhiimsan. Afartaas shay raba marka maanta inaan kala dhigdhigno. Also kareem bis ani aa soo geliya, laakiin kareem walbo different shaquu qabtaa. Kareem walbo oo meeshan soo geliya different shaquu qabtaa. Mid shaqo ku leh ma jiro. Kow, haddaa idiin sheego, shiisha horta waa all types of the skin waaye. Halkaas noo dhig, qof kastaa isticmaali karo. Labo, ingredientiga laga sameeyo waa avocado iyo dacaar. Meeshaas noo dhig. Saddex, waxa uu shaqooyinkuu qabanaya rabnaa marka inaan ogaano. Maxay tahay shaqaduu qabanaa? Shaqaduu qabanaa waxay tahay wuxuu kaa baabi'inaa laalaabka oo wejiga, yacni wejigaaga haddii haar saa-id leeyahay ama laalaab leeyahay oo kaleeta, laalaabtuu kaa baabi'inaa, nabruhu kaa baabi'inaa, dark circleskuu ka baabi'inaa. Maxaa la dhihi jira, wuxuu kaloo kaa baabi'inaa acnega, yacni waxyaalaha acnegana ayagana wuu kaa baabi'inayaa, oo wixii markaas wasaqi ama madow ah uu wejiga kugu reebo ayadana wuu kaa baabi'inayaa. Whiteningna wuu leeyahay, naturalna waaye. Inaa isla fahana umaleynaa. Intaas maliga hayaa mise waa kusoo celiyaa, gabdho? Loo isticmaali karaa? Waxaa loo isticmaali karaa, waxaa la dhahay, wejigaaga kow inaa soo dhaqdid oo maxaa la dhihi jiray.
Aada soo qalajisid, weliba adoo si soft u isticmaalaa, mara soft isticmaalayo aa soo qaadanaysaa, waa tirtireysaa tartiibtaada, kadib waa isticmaaleysaa. Waxaa lagu dhahay weliba si gentle ugu masaajeynaysaa. Si gentle markaa ku dhahayo, dad waxaa jira kareemka markay marsanayaan, subxaan Allah, waa ka cabsanaysa habeenkii xataa haday kaasoo horbaxaan. Kareemka markay marsanayaan waxaa u maleysaa in la dhehe duldul saara. Ani waayaabee wejiga macnaha hadhow, I don't know, ilaa had ma fahmin, because kareen qofka markuu marsanaya waxaa loogu talagalay qofka kareemka jirkiisa inuu galo, in lagaa dareemo xataa maa kareen wejigaaga marsan yahay. Gabdho, se wax idinka yihiin? Boqolaalaa arkaa wallaahi wejigooda haddaa aragti, subxaan Allah. Dadka isku mid ma ahan, laakiin ani gabdho badanaa arkay, badan badan badan, aanan maanta soo koobi kara. Shay horta laba mid waa sameyn kartaa. Wejigaaga hadduu nabar inta ku leeyaho kaleeta ama haaruu leeyahay ama waxyaalo aa rabtid inuu si fiican waxaas oo creamka u dhuuqo kaleeta aa rabtid, waa sameyn kartaa, waa dul saari kartaa. Laakiin wejigii from the first to the last, right to the leftga haddaa dhahdid, ka waran? Waxaa waaye waxaa u marsanaa si Ilaah xaaladeeda ogyahay, waa ku dhoobtay guri oo maaragtay nuuriyad la marina camala wejigaagu ogyahay. See wax idinka noqdeen? Kareemka waa soo qaada, wejigaaga waa soo dhaqaysaa asoo qaboow ah, kareemkii soo qaadanee, gabadho, waa ku masaajeynaysiin, ma fahantay? Waa ku masaajeyna wejigaaga ilaa haddii saas lagu dhaha xataa wax lagaa tira aysan lahayn wejigaaga. Hadaa rabta xataa banaanka saas ku aadi kartaa, ma fahante? Yani just xaafadda agteedii waxeeda, adoo magaalo ku aadeynin oo yacni saas adoo intaa u marsatay nishaan intaa ku xirtaa magaalo ku aadeynin, haduusan maski kuu marsaneen ama qasal ama huruud ama waxyaala aysan kugu marsaneen aadan ku aadi karin, haddana ma fiicno in maxaa la dhihi jiray, yani just banaanka kale markaa kasoo adeeganaysid ama dabaqoo kaleeta ama xaafad dhexdeedoo kaleeta aa joogtid, in lagaa dareemo xataa maa wejigaa kare inuu marsan yahay, ma fahante? Laakiin haddaa dhahdi ka hor inta waa cadeey, inta waa cadeeyay, kor iyo hoosaa iska cadeeyay, kareemkan waa ogtiin color waaye. Waxaa waaye haddaa madowdahana muuba kusii jirtaba, haddaa caddahana kor iyo hoosba kareemka waa la arkaa. Soo markaa kareemka marsanaysiin, hadda kareemka waxaa idin dhahaa si gently ugu masaajiya wejigiina ilaa maxaa la dhihi jira skinkan mugta wuu dhuuqayaa waxaan, mafahanta? Wuu dhuuqaa. Markuu dhuuqo waxa u fududaanayso inuu uu reaction dhaqso bixiyo oo skinkaagii wasaqdii kaaga taali, wixii kaaga yaalay uu dhaqso kaa remove garayo. Laakiin haddaa dhowtidoo wejigii haddana kareemo dhagax ah zaaid ahaa jiro oo adag, kareen adag wejigaaga ha marinin. Kareenka markuu original yahay, wallaahi saasaa wejiga u mara sidaa ku era, asaaba dhuuqaayaba, mafahanta? Wejigaaga aaba dhuuqaayaba, asaa u baahan, mafahmino? Soo marka insha Allah isku day inaa iska dhaaftid kareemka intaa soo qaadatid aa dhihi iskaal iska arag aa isku dharbaaxaysid. Marka insha Allah maanta videogeen intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badan aad iigu seexan tihiin, waana rajeynaa inaa fahanteen videoga wuxuu ka hadlayo. Videoga maanta shiisha aa ka hadleynay sawirkiisa, maasha Allah, intuu idin saaray waa arkaysiin. Waxaana la dhahay all types waaye. Ingredientigiis waa avocado iyo dacar, waana natural. Waxaana loogu talagalay madowga iyo haarta iyo maxaa la dhihi jiray nabraha iyo inuu maxaa la dhihi jiray iyo laalaabka inuu kaa nadiifiya loogu talagalay. Soona waa rajeynaa insha Allah inaa idinkana fahanteen. Insha Allah dadka u baahan oo sidiinoo kaleetana inaan yacni aa ka haqabtirtiin u dirtiin insha Allah waa rajeynayaa. Waana idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Aad baan idin mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.